Xogayaga joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la weeldhaday agaasimyaalka wasaarada warfaafinta, kalluumeysiga iyo tamarta. Waa ko Musharaf oo faahfaahinta warkaasna diyaariya.
Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga iyo tamarta. Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo agaasimayaasha guud ku booqday wasaaradaha ayaa kala hadlay wixii uga qabsoomay halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka oo ay ballanqaadeen in sanadkan 2019-ka gudihiis ay fulinayaan. Intii ay socdeen kulamada oo qayb ka ahaa qorshaha isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta oo loo daadejiyey heer agaasime guud ayuu Doctor Axmed Nuur warbixino uga dhageystay agaasimayaasha guud, waxa uuna kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan ka guulgaaridda qorshe sanadeedka ay horey u ballanqaadeen. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa sanadkan bilowgiisa waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen halbeegyada iyo qorshooyinka hortebinta leh ee tubaha qaranka ay ku leeyihiin oo ay sanadkan gudihiisa la doonayo inay ku guuleystaan.